Waxyaabaha maanta Xasan samaynaya, musuq maasuqa iyo corruptionka iyo dhaca iyo tuugada iyo eexda iyo qabyaaladda iyo kala dirka, intaaba Farmaajo waa kaga fiicnaa. Farmaajo dowladiisu khaladaad kale ha lahaadeen, laakiin waxay ku fiicnaayeen kow, hanti umadeed ma dhici jirin.
Aanu soo laabanna Puntland iyo warqadii Villa Soomaaliya doraad ka soo baxday oo ay ku sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku qaadeen argagixisada buuraha Golis. Muxuu yahay macnaha ka dambeeya faafin war aan jirin oo sal iyo raatoona aan lahayn?
Waa idiin fasaxayaa waddankayga, anna waxa iigu bedela waxaan isii. War damiir Soomaaliyeed ma lahan, war dhiig Soomaaliyeed ma lahan. War ninkan dalka in laga badbaadiyey waajib tahay. War dalkan waddadaad ku wadaan ka joojiye. War ummaddan wixii laydin imaday u qabta. War joojiya boobka iyo hantida iyo kala dirka iyo ummaddan isku diraysaan. War Xasanow, jooji dalka aad dullaalaysa.
Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil, ku soo dhowow warbaahinta Daljir mar kale. Villa Soomaaliya waxaa in dhowaane hareeyey musuq maasuq saameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ilaa badi xukuumadda. Waxaa meel walba dacwo ka geeyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaasho Abiib oo ugu dambeeyey fadeexadii Wasiir Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, Madaxweyne Xasan Sheekh ahna la taliye, marna saaxiib ganacsi ka dhexeeyo. Dhanka kale, weli waxaa taagan Puntland oo aqoonsigii kala laabatay Xasan Sheekh iyo James Swan oo mar kale loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, ahna nin Xasan Sheekh kalsooni ku qabin oo aqoon fiican u leh qofka uu Xasan Sheekh yahay. Aan hadda bilaabo, warbixin guud naga sii meel xaalka Soomaaliya marayo, adoo araartayada hore maanka ku haya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Reeriyo Daljira, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idinka mahad celinayaa sida aad mar kasta aad rabtaan shacabka Soomaaliyeed inaad wargaarsiisaan xaaladda Soomaaliya. Runtii arrimahaas ay weydiisay xaaladda Soomaaliya haddaan kaaga warramo, xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa isgoys khatara oo ayna weligeed Soomaaliya gaarin. Meel xun oo khatara oo adduunka inuu naga aaminbaxay taagan tahay. Dalkii waxaa gacanta ku dhigay koox ka xun maafiyada caalamku siday u dhaqda, Brigate Rosse, nimanka maafiyada la yidhahdo si ka xun bay u dhaqmaan. Dowladnimadiibay waxay ka dhigeen oo dhan bay dowladnimadii waxay ka dhigeen dullaal bay ka dhigeen, meel laga dullaalo oo wax allaale iyo wixii arrimaha bulshada loogu qaban lahaa ay ka dullaaleen. Waa ogtihiin fadeexadda ka dhacday wasaaraddii waxbarashada, waxa ka dhacay waad ogtihiin. Lacagihii loogu talay wasaaradda waxbarashada in la dullaalay oo la rabo jeebka in lagu kushado oo laga duway oo maamul goboleedii ka dacwoon laha ka dacwooday, gaargaar madaxdoodii inta ninka madaxweynaha iyo Xamsan la hadlay ay yidhaahdeen arrintaa kama hadli kartaan, oo maamuladii gacan kuga bad noqdeen, marka laga reebo Puntland oo haddii horay u qaadacday iyo Jubbaland oo weli aan war laga hayn. Laakiin saddexda maamul oo kaleeto madaxdoodii Xasan Sheekh waa la hadlay, arrintaa waxbarashada lacagtida faraha ka qaada buyo, shuqul kuma leedin, faraha ka qaada, waxaa idinka caawinaya dhinaca doorashada. Haddee waa nasiib darro niman mas-uuliyiin sheeganayo oo waddan xukuma oo waddankan meeshay badbaadin lahaayeen ka dhigtay xarun ganacsi ay ka dhigteen, oo wax allaale iyo wixii waddanka soo gala ay kala boobayaan oo ay kala diranayaan. Marka waa niman u diyaar garoobay Soomaaliya inayna horumar gaarin, tillaabo qaadin. Horta mid waa midaas. Xildhibaan Abiibna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo qiimale oo runtii ka gubanaya dalkan meesha lagu wado iyo muxuu ahaa hantiboobka iyo musuqmaasuqa ragaadiyey, oo ummad caalamku wixii Soomaali ugu talagalay in lagu caawiyo shacabka Soomaaliya lagu caawiyo, oo dalalkooda dadka jooga, ama waayeel ha ahaado ama arday ha ahaado ama mid kale ahaado, canshuurta laga soo jaray in koox yaru ku tagrifasho oo ay waxay doonaan ku sameeyaan oo ay dalkii ku baabi'iyaan, horta waa nasiib darro aad u weyn. Taasna waxaan hay-adaha caalamka ka codsanayaa inay arrintaas xildhibaan Abiib sheegay iyo midaan ka hadlayo waa arrin xaqiiqa ah oo dhaba in il gaara lagu haysto. Qodob midaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad oo arrintan ka maqnaanshaha Puntland, horta Puntland inay maanta arrimaha Soomaaliya ka maqnaato aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maxaa yeelay Puntland waxay diiday inay markhaati ka noqoto meel qarankii Soomaaliya lagu burburinayo, meel ummadda hantideeda lagu boobayo, lagu dhacayo, meel sharcigii lagu tumanayo. Puntland intaas iyo in kale ka badan oo aragtay dalkan meesha loo wada inayna markhaati ka noqon oo aan berri la oran Puntland baa qayb ka ahayd bay horta uga maqnay. Arrimahan James Swan oo hadda yimidna, runtii James Swan waa nin Xasan Sheekh aqoon u leh, wuxuu yahay yaqaan. Xilliyadii uu James Swan joogay 2021 iyo 2022.
Habeen iyo maalin wuxuu kaga dacwoon jiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaga dacwoon jiray oo is lahaa doorasho ma uu rabo, doorasho keligeed uu qabsaduu rabaa, waa nin keligii taliyaa, wuxuu doonuu samaynayaa, dalka dagaal buu gelinayaa, dalka colaad buu gelinayaa. Xasan Sheikh ninkii habeen iyo maalin xaafiiska Swan James Swan taagnaa buu ahaa, waa nin aqoon u leh. Ninkuu shalay waxaa uga dacwoonayay oo waxaas lahaa ninka Farmaajo waxaanu samaynayaa baa maantay dib loo soo magacaabay asagoo Xasan samaynaya wixii shalay uu Farmaajo ku eedeynayay 200% wax ka khatarsan oo ka xun buu maantay tog dib ugu soo noqday. Waana nin yaqaan ififaallada Xasan ku dhaqmaayo iyo dhaqankiisa. Marka wuxuu shalay Xasan Sheikh ka diidanaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka diidanaa oo ku eedeynayay oo dowladnimadii khatar uu geliyay oo ciidan beelad soo dhoobay, madaxtooyada soo dhoobay, isagoo ka digaya inaan Farmaajo waxaa samayn buu horta maantayto Iswaan u yimid. Mana filahayo wixii shalay uu ka cabanayay maanta iyo wax ka xun inuu samaynayo caalamku ku daawanayo. Waxyaabaha maanta Xasan samaynaya, musuq maasuqa iyo corruptionka iyo dhaca iyo tuugada iyo eexda iyo qabyaaladda iyo kala dirka, intaaba Farmaajo waa kaga fiicnaa. Farmaajo dowladiisu khaladaad kale ha lahaadeen, laakiin waxay ku fiicnaayeen: kow, hanti umadeed ma dhici jirin; labo, beesha caalamku waxay Soomaaliya siisa ma aynan siyaasadeyn jirin; saddex, dastuurkii intuu bedesho ma oran kayga aniga keliya soconaya, cid kale lama dhegaysanayo, cidna u istaagi maayo. Marka waxyaabahii Farmaajo shalay uu ku eedanayay dowladdiisii waxyaaba ka khatarsan oo midnimadii Soomaaliya khatar geliyey oo dhag ama dullaal ha ahaado oo dalkii la dullaalayo oo dadkiiba maanta la dullaalayo, arrimahaasoo dhan waxa weeye waa arrimo aan la fiirsan karin oo madaxda Soomaaliyeed oo shalay Xasan la safnayd oo maanta mucaaradka inayna indhaha ka qarsan oo ninkan dalka in hambada hartay in laga badbaadiyo. Arrimahaasaa maanta waddanka muhiim ku ah in laga badbaadiyo, Puntlandna ayna ka aamusin, ay u soo jeensato, ka hadasho waddankii meesha loo wado, meesha waddanka xaaladda waddanku ku sugan yahay. Marka intaas labadii qodob intaasaan kaga jawaabaya.
Maxaad kala socotaa arrinka Faarax Cabdiqaadir, wasiirkii waxbarashada iyo isdabamarinta ka socota wasaaradda, oo wasiirkii waxbarashada Koonfur Galbeed Mustaf Axmed Iidow shaqadiisii ku waayey, oo wasiir Maxamed Xaashi Dhoore Galmudug, sidoo kale Qoorqoor oo loo sheegay inuu booska ka saaro dhammaan wasaaradaha waxbarashada maamulada la hoosgeeyo Faarax Cabdiqaadir?
Arrintaas hadee waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka lagu burburinayo. Maamulada waxaasoo dhan u sacabtumayana waa maamullo iyaga iyo Xasan Sheekh ay isku og yihiin burburka iyo dhibaatada iyo dowlad la-aanta Soomaaliya ay raalli isaga yihiin oo ay qof walba shaksi dantiisii fiirsaday. Nimankaa maamul goboleedyada ka talin mahayaan dan maamul goboleedyada ka ay talin mahayaan, waxay ka talinayaan dan ayagu ay leeyihiin oo ay wax ku kala bedelayaan. War Xasanow, adna waxaa doontid dhac, waddanka baabi'i, waxaa doontid waddanka ku samee, annaguna waxaan rabnaan rabnaayo noo saxiix. Marka waa dad ku heshiiyey Soomaaliya inayna meel gaarin, Soomaaliya inayna horumar gaarin, oo ku heshiiyey dantooda, dantii maamul goboleedyada iyo horumarintay gaarsiin lahaayeen inay dantoodii khaaska ahaa ka waxayseen. Waxaa nasiib darro ah maamul goboleedyadaas ilaa hadda wax horumara ma leh, arrimo bulsho lagama shaqeeyo, caafimaad ma leh, waxbarasho tayala ma lahan. Waxbarashadii wax lagu qaban lahaa waad aragteen in maamuladii lagu laalushay oo maamulada lagu yidhi arrimaha waxbarashada ka hara, dantiinaan idiin qabanaynaa, doorashadaa idinkala shaqeynaynaa. Marka waxaa nasiib darro ah ummadda wixii loo qaban lahaa oo arrimaha bulshada ahaa in dad gaaruhu ay say doona ugu takrifalaan oo yidhaahdaan taaya raac. Faarax Cabdulqaadir haddee waa nin ka tirsan kooxdan Dulmi Qaran, anigu aan u baxshay Dulmi Qaran ama Xaraash Qaran aan u bixiyey. Haddee waa tiim isku xiran oo aan dowladnimo ka fakarayn oo le maantaa joogtaane qaabta xaabsada qaabtay qaado dowladnimadii ka dhigay oo dowladnimada waa u haystaba in wax la boobo. Marka maamul goboleedyadii oo dhan haddiiba heerkaa la gaarsiiyey, horta waa nasiib darro aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dalkan ha la badbaasho, war dalkan kooxdan ka xun maafiyada oo dalkii meelay u wadaan laqan oo dalkii dulaalka ka dhigay, war dalkii nimankan ha laga qabto. War Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. War siyaasiyiintii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? War waa qayldhaantii u dambaysay tanoo laydiin soo diro. War nimankan dalka ha laga qabto oo dalka ha laga xoreeyo.
La soco qaybta labaad ee waraysiga xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo uga hadlayo xaalka guud ee dalka Soomaaliya maanta halka uu marayo, hadday tahay qabyaaladda, musuqa iyo qaran burburinta uu wado hoggaanka ugu sarreeya dalka.